Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka insha Allah waxaynu halkii ka sii wadi doonaa casharkaynu soo dhigaynay organigii oo qeybteennii hore ay ahayd namingkii iyo sida loo isticmaalayo IUPAC system ruleska. Marka casharkeena inoogu xiga wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano isomeriska. Isomers way isomers and isomerism. Markaa qeex ahaan haddaynu u samayno, markaa aynu qeexno isomer, waxaynu ku qeexaynaa waa organic compounds with the same molecular formula. Organic compounds ay isku mid tahay molecular formuladoodu. They must have the same molecular formula but have different structural formula, or sometimes they have different displayed formula. Organic compounds ay isku mid tahay molecular formuladoodu oo ku kala duwan structural formulada ama displayedka ayaa waxaa la odhanayaa waa isomers wey. Isomerism oo ah propertygii waxay noqonaysaa iyaduna waa two or more organic compounds having the same molecular formula but have different structures. Is a property umaynu halkaa ka raacinayna. Marka isomers can be divided into structural and stereo. Sa halkaa diagramka bay noo muuqanaysa, isomeriski labadaas ay u qaybsamayaan marka hore, oo kale ah qolo la isku dhahdo structural isomers oo u qaybsamaya saddexdaasi: positional, chain and functional group isomers, iyo stereo isomers oo u qaybsamaya geometrical and optical. Way types of isomerski. Marka isomer iyo classificationkii ayaa halkaa inoogu yaalla. Isomer and the classification ayaynu halkaa ku haysanaa. We will go on different types of isomers baynu haysanaa. Markaa noocyadii kala duwanaaye isomeriska, qoladii ugu horreysay markaa waxaynu nidhi waa structural isomers. Structural isomers. What are structural isomers? Structural isomers are molecules which have the same molecular formula. Waa molecules ama organic compounds isku mid tahay molecular formuladoodu. They must have the same molecular formula but have different arrangement but have different arrangements of covalent bonds. Atomiska dabarada isku haya ayaa si kala duwan isku arrange garaynaya. The different arrangements of covalent bonds can result, waxa uu ku samaysmi karaa marka arrangementkaasi kala duwan ee samaysmaya, functional group being in a different position, inuu functional group meelo kala duwan ku jiro. Kuwa noocaas waxaa loo yaqaanaa positional isomers. Waaye different arrangement of carbon skeleton, ama inuu carbonisku siday isku arrange garaynayaan ay kala duwan yihiin ama branchesku. These are known as chain isomers. Chain isomerskaasna waxaa caan ku ah soo saaro alkaneskaa soo saaro waxa loo yaqaano, ama waa inay yeeshaan different functional groups, functional groups kala duwan waa inay soo saaraan. Positional isomeriska oo ah qolada u horeysa. Positional isomers are molecules which have the same molecular formula, oo ay shardigaa laga helaa, but have different functional groups on a different positions in the same molecule. Alkaneska oo ahaa qoladii aynu soo dhigaynay do not show functional isomerism, iyagu ma sameeyaan, as they have no functional groups, maadaama aanay lahayn functional groups. Alkeneska wixii ka badan afar carbon ayaa soo saara waxa loo yaqaano positional isomerismka. Kuwaasa caan ku ah. Tusaale ahaan but one ene, but one ene waa structureska. Markaa markaynu sameynno waa imika tusaale ahaan waa imika structurekaasaynu haysanaa.
Waa alkene, functional groupkiisa waa double bondka. Double bondkiina wuxuu ka bilaabmaya carbon one. Markaa imika namekii kaasoo kale markaan qorayo saasaan u samaynaya: but one. Functional groupkaasi markaa maadaama uu isbedelayo oo meel labaad ku samaysmi karo, structurekii labaad saasaan u samaynaya. Well, this is the next structure. Waa iminka double bondkiina wuxuu ku xidhan yahay carbon two. Tan namekeeda wuxuu ku noqon doonaa iyadana this will be but two ene. Markaa but one ene and but two ene waxay ku kala duwan yihiin, midna positionkii double bondka ayaa ka bilaabmaya carbon one, midna wuxuu ka bilaabmaya carbon one, kaana wuxuu kaaga bilaabmaya carbon number two. Marka these are positional isomerskaynu haysanaa, way kuwaasay kuu noqonayaan. Way, let us go back xaggeenii. Markaa haddaynu dib ugu noqonno, way haloalkanes with three or more carbon atoms. Halogenoalkanes oo xagga dambe aynu ku arki doono, wixii ka badan saddex carbon ayaa waxay sameeyeen iyaguna waxaa loo yaqaano positional isomerism. Iminka tusaale ahaan one chloro methyl propane, one chloro methyl propane, structurekaasi si fiican buu muuqdaa baan mumaynaya. Marka haddaynu muujino structurekaasi, waa structurekii saasaa u samaynaysa. Halkaa branchkaasaa ku xidhan methylka ah, way halkaana waxaa ku xidhan chlorine wata. Markaa sidii IUPAC system nameska baynu kusoo qaadanay, marka u horeysa waa inaynu soo saarna baynu parent chainka. Saddexdaa carbon buu ka kooban yahay. Labadii branch ayaa waxay ku kala noqdeen way laba kala duwan baad meesha ku haysataa. Way laba kala duwan oo kala ah methyl and chloro. Rulekaynu isticmaalayna markaa waxaa hadday branches kala duwanaadaan in la isticmaalayo alphabetical order. Markaa chloro waxay ku bilaabmaysaa C, waayo halka taasi waxay noogu bilaabmaysaa chloro. This is chloro. Kanna waxaa la idhaha baynu methyl. Markaa midna M buu ku bilaabmaya, midna wuxuu ku bilaabmayaa waay C, M and C. Halkaa alphabetically waxaa inoo soo horeyn jiray C daa soo horeysa ABCD ahaan markaynu eegno. That's why magacii loo odhanaya waay magacii u noqonaya one chloro, one chloro. That means carbonkay ku xidhanta. Methylkiina wuxuu ku xidhan yahay carbon two propane. Waay structureka labaad haddaynu u fiirsanana, markaynu nameka samayno ee numberskii u samaysato, this carbon one, two, three, meel isku mid ay ku wada xidhayin iminka oo branchkiina waa kaa. Waay branchkiina Waa kuwa labadii branch. Waay labadii branch. Marka position isku mid ay ku xidhan yihiin. Marka markaynu magaca qorayno, waxaynu qoraynaa un iyadana two chloro two methyl. That means the same position bay ku xidhan yihiin. Two chloro two methyl propane baa kuu soo baxaysa. Way chain isomerism. Chain isomerisku waa molecules with the same molecular formula but with different arrangement of carbon atoms. Carbon atomska siyaabo kala duwan isku habeynaya. The arrangement of carbon atoms in an organic molecule is known as carbon skeleton baa la odhanaya marka. That is carbon skeleton. Carbon skeletons contain up to three carbons, can only be arranged in the same way. Ilaa saddex carbon siyaabo kala duwan iskuma arrange gareynayaan oo waxay noqonayaan un straight chain alkanes baa la odhanaya. Straight chain alkanes oo tusaale ahaan imika haddaynu haysano, tusaale ahaan waxaynu haysanaa saddexdaa carbon arrangementkoodaas sidaasi aanu ahayn uma arrange garaysmayo, laakiin wixii ka badan saddexdaa carbon ayaa mar saasaynu habayn karnaa. Marka taasi maadaama ay toosan tahay, this is known as waa normal butane baad oranaysaa. Normal butane, this is normal butane. Waayo arrangementka labaad ee meesha inooga soo baxaya, saddexdaa carbon baan ka dhigayaa main chainkii. Halkaana waxaan uga sameynayaa hal branch baan uga yeelaya. Marka markaad IUPAC system nameskii samaysato, namekii compoundkaasi wuxuu ku noqon doonaa carbon two, kaasaa branch ku noqonaya. This will be two methyl, two methyl propane bay halkaa kaaga soo baxaya, two methyl propane. Marka labadii structure, this is one and this is two. Way kana waa straight chain alkane, kana wuxuu ku noqday branched chain alkane buu ku noqday. Way different arrangements kasta loo sameynayaana way saasay ku noqonaysaa. Way markaa labadii carbonayn afartii ee marna aynu ka dhiganay straightka, midna waa kan, kii labaadna waa kan. Marka this is straight chain, kan waa mid toosan, and this is branch. Branchkina waa kaa xagga hoose kaaga samaysmay. Ku kale haddaynu soo qaadano oo aynu haysano mid ka kooban tusaale ahaan shan carbon oo kale, imise isomer oo kala duwan buu samaynaya? How many isomers are there in? Waayo shan carbon markaad haysato, imise isomer oo kala duwan baa kaaga soo baxaya? Waayo imise structure oo kala duwan ayaad ku samaynaysaa haddaad haysato shan carbon? Tusaale ahaan five carbons, shantii carbon baa saa u samaynaya marka hore: one, two, three, four, five. This is one arrangement. Hal arrangement baynu halkaa ku haysanaa. Waayo kii labaad markaan sameynayo, qaybtii dheereed afar carbon baan ka dhigaya, mid ka mid a shantii ayaan branchka ka dhigaya. Isagoo saa u samaysan, kii saddexaad saddex carbon oo keliya kusoo koobaya. Arrangementka saddexaad ee meesha kaaga soo baxaya saddexdaa kala duwan baa kuu samaysmaya. Marka taa u horeyso kale, namekii waxaad oonaysaa Taa hore oo kale markaad magacaabayso, taas waa this will be pentane baad meesha ku haysata. Tani branch bay yeelatay, numberskii u samayso one, two, three, four. This will be branchkii ka labaad buu ku xidhan yahay, two methyl, afar carbon way parent chainkiina, two methyl butane. Tii saddexaad way laba branch bay ku yeelatay, kaarboonka labaad bay labadiiba ku xidhan yihiin. Saasay ku qoraysa markaa two two dimethyl propane. Waxaan isweydiinaa markaa, saddexdaa structure maxay wadaagaan? Saddexdaa structure waxay wadaagaan, ay wada leeyihiin molecular formuladooda ayaa ah the same. Markaa kii koowaad waa kaa, this is one way, kaasina waa structure-kii labaad, and this is number three. Saddexdaa structure ba haddaad soo koobto, waxay wadaagaan, ay wada leeyihin molecular formuladaas C5H12 waay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Their atoms are arranged in a different ways. Saddex siyaabood oo kala duwan bay isku arrange gareeyeen. Oo kaa horeeya tusaale ahaan wax branch ma laha, oo inagaan idhi b pentane baynu nidhi. Kaa labaad hal branch buu leeyahay, two methyl butane buu noqday. Kii saddexaadna saddex branch oo kala duwan ayuu yeeshay. Waa structureska markaynu samayno markaa isomeriska saasaynu soo saarno. Waayo, waa kan kii koowaad marka, kaasina waa pentanetii normalkii. Waayo, kii labaad waa kan, one, two, three, four, parent chainkii waa afarta, two methyl butane, two methyl butane. Kii saddexaadna waa kan, laba branch buu yeeshay oo kaa iyo kaas. Saasaa loo soo celinaya laba jeer markaa, two two waay, two two, two comma two, two comma two, waay, two two. Saasaynu magacaabana markaa two comma two. Halkaa hyphenkii baa ku sameynayaa, dimethyl baynu odhanaa halkaa, dimethyl. Main chainkii ama parent chainkiina wuxuu kuu noqon doonaa propane. Saddexdaa structure kala duwan ayay taasina kuu sameynaysaa. Waay, marka hadduu ka kooban yahay lix carbon, saasuma usii badanaysaa un number of isomers. Marka waxaa jiri jirtay qaacido guud oo tusaale ahaan alkaneska lasoo koobaya number of isomerska oo la odhan jiray. Qaacidada guud baa la isticmaali jiray marka lasoo saarayo number of isomerka in the alkane family. Waxaa la isticmaalayaa two power n, laba ku jibaaran n oo laga jaray afar oo loo geeyay hal. Markaa imika markaan idhahdo hexane, lix carbon bay ka kooban tahay, nt baa imika ah six, lix carbon. Marka halkaa markaan ku bedelo sixkii, waxaa kuu soo bixi doona two power six minus four plus one. Twoga iyo one kuwa base, sixka iyo fourka markaad kala jartana, two power two iyo one baad haysataa, waa four oo lagu daray one oo la mid ah five isomers bay soo saaraysaa. Shan isomer oo kala duwan ayay samaynaysaa waxaa loo yaqaano hexane. Markaa tii koowaad waa tan. Koowaad markaan magacaabayo waxay noqon doontaa un hexane, waa normal hexane. Tan branchkii ka labaad buu ku xidhayey, waxaan onayaa waa two methyl pentane and three methyl pentane, waa two two dimethyl butane, Iyo taa u dambayso ah 2,3 dimethyl butane. Shantaa structure kala duwan bay soo saaraysaa. Marka mar kastoo ay sii bataan number of carbons in the main chain, the numbers of isomers also increases. Oo imika butane labay samaynaysaa baynu, pentane saddex bay soo saaraysaa, halka hexane ay ka samaynayso shan isomero kala duwan. Guud ahaan markaa casharkeena haddaynu soo koobno, isomer baynu marka hore ka jawaabnay. What is an isomer? Oo ah organic compounds having the same molecular formula but have different structural or displayed formula. Imise nooca isomers baa jira? Laba nooc baynu u kala saarnay isomerska oo kala ah structural iyo stereo. Imise way qaybsamayeen structuralku? Saddex way qaybsamayeen: positional, chain and functional group isomers, halka stereoga ay ugu qaybsamayeen laba nooc oo isomers oo kala duwan oo kala ahaa geometrical and optical isomers. Waayo casharka kan ku xiga aynu halkaa ka sii wadi doonaa markaa insha Allah, kaana halkaas aynu kusoo.